Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo ballanqaad uu ka horsameeyey. Ra-iisul wasaarihii xilka baneynaya Maxamed Xuseen Rooble oo fariin u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay inay la shaqeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadin u jeediyey baarlamaanka golaha shacabka. Siciid Cabdulaahi Deni oo guuldarro weyn kala kulmay qorshe uu damacsanaa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo looga yeeray xeelaalinta guud ee qaranka iyo dembiye lagu soo oogayo. Iyo dowladda Kenya oo qaatir ka taagan weerarada joogtada ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan gudaha dalkeeda. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasan ayaynu ku falanqeyn doonaa warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, hamogana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyna, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasoo dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre oo baarlamaanka hortagay ayaa helay codad gaaraya 210 cod oo ay xildhibaanadu u siiyeen, islamarkaasna ay fareen inuu dadka ugu adeego Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa baarlamaanka Soomaaliya uga mahad celiyey kalsoonida ay siiyeen, wuxuuna sheegay in muddo kooban uu kusoo dhisayo golaha wasiirada, kuwaasoo uu sheegay inuu kusoo xulan doono aqoon iyo khibrad ay u leeyihiin xaalka Soomaaliya ka taagan inay wax ka qabtaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kaleeto baarlamaanka golaha shacabka iyo aqalka sareba uga mahad celiyey garab istaaga xoogan ee ay garab istaageen dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan soo magacaabay. Baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto kula dardaarmay ra-iisul wasaare Xamse inuu sida ugu dhaqsiyaha badan usoo magacaabo golo wasiiro oo dalka u adeega, maadaama sanooyinka lasoo dhaafay nidaamka dawliga uu gaabis ku yimid. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xafiiska wareejinaya Maxamed Xuseen Rooble ayaa baarlamaanka dalka uga mahad celiyey tillaabada ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha laga sugayo shaqo adag oo ah inuu qaranka u adeego. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee xilka kala wareegaya waxa uu rajeeyay in Eebbe xilka u fududeeyo, islamarkaasna u guto waajibka qaran ee saaran. Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu xusuustaa muddadii adkeed ee uu dalka usoo shaqeeyey, isagoo Soomaaliya ka ahaa ra-iisul wasaare muddo 2 sano ku dhow oo uu arrimaha doorashooyinka iyo amniga guud ee wadanka ka shaqeynayay. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray ugu mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed sida aqlabiyadda le ay u ansixiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka ansixinta ra-iisul wasaaraha uu soo xushay si u gudagalo dhismaha dowladda cusub. Mahadcelin ballaaran ayaan u jeedinayaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee la qaatay magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo aan markii hore usoo xushay aqoonta iyo kartida uu hogaamineed ee uu leeyahay inuu dalka ka gudbiyo hubaanti la-aanta Soomaaliya ay ku jirtay. Sidoo kaleeta, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardaaran culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha, wuxuuna ugu baaqay inuu soo dhiso xukuumad dalka ka samata bixi karta xaaladda lagu jiro. Waxaan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu dhiso xukuumad ka shaqeysa xoojinta amniga, gurmadka abaaraha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, dib u heshiisiinta, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, xoojinta dowladnimada iyo hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dunida, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxa uu codsaday in shacabka Soomaaliyeed garab istaagaan ra-iisul wasaaraha cusub, gudashada waajibka dastuuriga ee holyaalana ay ugu duceeyaan inuu Alla u fududeeyo. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxa uu hogaamin doonaa xukuumad uu dhowaan dhisi doono, wuxuuna noqon doonaa ra-iisul wasaarihii 21aad ee dalka soo mara, isagoo la filayo in golihiisa wasiirada uu dhowaan ku dhawaaqo.
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaciyey guuldarada ugu weyn ee damiciisa siyaasadeed halka ay uga timid. Qorshaha doorashada Siciid Cabdulaahi Deni ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku timid habacsanaan badan oo ka timid dhinaca madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Deni iyo xildhibaanadii uu soo xushay inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo macdanta dowlad goboleedka Puntland Caarshe Maxamed Siciid Muuse oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in guuldarada Siciid Cabdulaahi Deni ay ahayd mid lama filaana. Waxa uu sheegay in arrintani ay timid kadib markii xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada Puntland ay noqdeen kuwo aan siyaasadda wax saameyna ku lahayn, iyo sidoo kaleete in qaarkood ay kala aadeen musharixiintii kaleete oo ay hoos u dhigeen hamigii iyo doonitaankii Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in xildhibaanada lasoo doortay eedeyn xoogan loo galay, iyagoo laga soo xushay siyaasiyiin badan oo ka aqoon badnaa, loona soo xushay inay codka siiyaan Siciid Cabdulaahi Deni, balse qaarkood ay ku ballan fureen oo ay dad kaleeto codka siiyeen. Deni waxa uu sheegay in guuldarada ugu weyn ee soo gaartay dadaalkiisii doorashada ay ahayd inay qiyaameen baarlamankii uu waqtiga ku bixiyey eedeyntana u galay ee uu kasoo xushay deegaanada maamulka Puntland inay matalaan. Wasiirka waxauu sidoo kaleete hoosta ka xariiqay in jabka ugu weyn ee Siciid Cabdulaahi Deni ay sidoo kaleete ku timid dhinaca maaliyadda, oo uu sheegay in xildhibaanada la siiyey maaliyad badan kadibna ay ku codeeyeen. Deni waxa uu muujiyey aragtida ku saabsan in xildhibaanadii uu soo xushay ee uu dadka badan kula kala dhintay ay ka codeeyeen, islamarkaasna ay noqdeen dad aan lahayn mowqif siyaasadeed oo la yaqaano. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sidoo kaleeta ku guuldaraystay inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taas oo ka dhigtay iminka inuu deegaanada Puntland uu ka wado abaabulo ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka gaabsaday inuu ka hadlo tallaabooyinka magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo ansixintiisa. Waxaa maxkamadda looga yeeray wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan. Xeerlaalinta guud ee dalka ayaa u yeertay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Xeerlaalinta qaranka ayaa u yeertay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana la sheegay inuu ku eedeysan yahay qodobo xasaasiya oo ku saabsan nidaamka maaliyadda dalka. Beyle ayaa su-aale la weydiin doonaa, sida ay sheegtay xeerlaalinta guud ee qaranka. Weydiintiisa ayaana la sheegay inay salka ku hayso nidaamka deymaha iyo sidoo kaleeta ilaalinta qeybta dembiyada lidka ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha, oo la sheegay in wax isdabamarin xoogan ay ka dhaceen. Xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka qeybtiisa dembiyada lidka ku ah maaliyadda dhaqaalaha iyo kuwa ku saabsan hanaanka maaliyadeed ee wadanka ayaa sheegay in baaris lagu sameynayo wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha wadanka, loona yeeray wasiirka maaliyadda. Sidaasi darteed xafiiska xeerlaalinta guud waxa uu yeeray wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warqadani si toosa ugu socoto, ayaa lagu yiri warqad kasoo baxday xafiiska xeerlaalinta. Wasiirka ayaa la faray inuu hor yimaado xeerlaalinta Isniinta, iyadoo sidoo kaleeta la sheegay in la weydii doono su-aalo la xiriira nidaamka maaliyadeed ee dalka. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in sanooyin badan oo kamid ah aan la sameyn wax miisaaniyada, islamarkaasna aan la sameyn xisaab xir sahli karta in dalka laga sameeyo qorshe la xiriira nidaamka maaliyadda hagaajintiisa. Si kasteetaba ha ahaatee, waxaa la sugayaa tillaabooyinka iyo eedeynta uu wajahayo wasiirka maaliyadda. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa saaxiib dhowla ahaa Farmaajo, waxaana la sheegay in mararka qaarkood bankiga dhexe iyo sidoo kale wasaaradduba ay bixi jireen dhaqaale loogu ololeynayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwo la siinayo kooxo gaara oo taageera madaxweynaha. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageyntaa, sidaasi nabadgelyo.